War saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaa falaqeyn ka baxnay aniga iyo Ustaad Zakariya iyo sidoo kale saaxiibkay Digrey. Waxaan daawanay ciyaar aad u xiiso badan oo kooxda kubadda cagta ee Man City ciyaarta dhan ay dominate garaynayeen oo tactical gameka ay kusoo galeen inaba aan caadi ahayn. Patrick Dorgu, Nico Gonzalez, muuqaalkeygii hadda aan soo dhigay maanta dheeraa sheegay Nico Gonzalez iyo Haaland inay gool dhalin doonaan, inkastoo Haaland aan laba gool ku saadaaliyey. Arne Slot, dad badanaa ka shakisan tactical gameka ciyaartan uu kusoo galay Man City. Ma aha Real Madrid iyo Aston Villa ma aha, laakiin nimanka Man City ayaa waxay akhriyeenba Liverpool. Waxay dhaheen kooxdan Real Madrid ka soo badisay Aston Villa, annagana aan akhrino. Waa taa, waa waxa looga badiyey waaye. Xaqiiqdii Man City way soo laabteen. 11-kii kulan ugu dambeeyey hal kulan bisaa laga badiyey. Arne Slot hadda qaramadii la aaday, booska sideedaad iyo kala sarreynta horyaalka ayuu hadda uu joogaa. Weliba waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay iyagoo champion ah 17 gool laga dhaliyey 11 kulan. Sidoo kale hal gool deena waa lagu leeyahay. 18 gool ayaa ay dhaliyeen, macnaha 18 miya ay dhaliyeen, 19 laga dhaliyey. Marka Manchester xitaa hadda hal gool ka sareysa horyaalkii. Nimankii Man City ahaa way tageen. Haaland 100 gool ayuu hadda u dhow yahay oo 99 gool u dhaliyey. Patrick Dorgu what the game uu qaatay inaba caadi ma ahayn, si fiican uu ciyaaray, qaab ciyaareedkiisa, bandhigiisa ilqabad kale. Marka Man City hambalya iidan leenahay, horyaalka tartamayaala ku jirteen adinka iyo Chelsea. Cidda Arsenal bursa doonta ayaan ogaan doonaa.